Ciidamo ajaaniib ah iyo kuwa Jubbaland ayaa maanta weerar ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo saraakiisha Jubbalandna ay sheegeen in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan inoo siyaanba qaaday.
Wararka laga helaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo isugu jira Maraykan, Kenya iyo kuwa Jubbaland ay maanta burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 45 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ay horkacayeen ciidamadan caddaanka ah ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxay ka wadeen deegaanada dhacaduleedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo mararka qaar la kulmayey inta ay howlgallada ku jireen weerar kaga imaanaya Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyey ciidanka howlgalka wada ayaa lala beegsaday, islamarkaana waxa uu ka dhacay deegaanka Buloguduud ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona khasaaro uu ka dhashay weerarkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameynayaan ciidamada Maraykanka, Kenya iyo Jubbaland deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo qorshihiisu uu yahay sida Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada ay kaga arrimiyaan gobolka Jubbada Hoose. Meelaha ugu badan ay saddexdan ciidan ee iskaashanaya ay ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Buulaguduud, Cabdalla Biroole iyo tuulooyin duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, wararka laga helayo magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland ay xaqiijiyeen in 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerar ka dhacay magaaladaasi, islamarkaana khasaare kale ay gaarsiiyeen, sida saraakiisha Jubbaland ay u sheegeen idaacadda Kulmiye. Gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha inta badan deegaanadooda ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana mararka qaarkood dagaallo ay ku dhex maraan ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka.